Xaflad ballaaran oo loo sameeyey dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa dugsiga Future College ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Burco, taasi ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta dugsigani, arday, waalidiin iyo maamulada dugsiyada gobolka Togdheer qaarkood iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ardayda xafladani ka qalin jabinayay oo iyagu kor u dhaafayay 250 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdhaba ay ahaayeen kuwo dhammaystay barashada xirfadaha kala duwan ee kombiyuutarka. Waxaana ugu horeyn baa xafladani ka hadlay maamulaha dugsigani Future College, Axmed Dalmar, waxaanuu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwan ee dugsigani soo maray tan iyo markii la aasaasay sannadkii 2005-ta.
Future College waxaa la aasaasay taariikhda markii ay ahayd 2005-tii, isagoo magacyo kale leh. Future College waxaa ka qalin jabiyey dafcadda maanta aynu fadhina, waxa weeye dafcaddii sideedaad ama waa gruubkii sideedaad ee ka qalin jabinayay. Gruubkana waa gruubkii ugu badnaa ee ka qalin jabiyey intii iskuulku uu furnaa. Tiradooduna waa 250 arday ayaa maanta qalin jabinaya oo isugu jira arday dhammaysatay computerka ama course-ka la dhahdo IT basic course iyo arday dhammaysatay course-ka labaad oo la idhaahdo IT advanced course iyo ardayda saddexaad ee lodka marxaladda ugu dambeysa ee iskuulku marayo ama uu hadda gaadhsiisan yahay oo ah IT diploma. Waxaa kaloo jira koorasyo aad u fara badan ayaa ka socda iskuulka. Tirada koorasyada hadda iskuulka ka baxa ama programyada ka baxa waa ay ka badan yihiin 40 program. Runtii iskuulku waa iskuul ku soo kordhiyey bulshada waxbarasho cusub oo aad iyo aad dadka u anfacaysa.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, oo isaguna kulankani ka hadlay ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta dugsigani Future College dadaalkooda iyo halganka dheer ay u soo galeen sidii ay ardaydani u soo gaari lahaayeen marxaladdan ay maanta ku qalin jabiyeen, isagoo ku dheeraaday xoojinta waxbarashada.
Waalidiintu gacanta ku hayaan, hase ahaatee ka mida wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda. Sidaa aawadeed halkan waxaan u sharxayaa ardada saaka halkan galabta halkan ka qalin jebinaysa iyo new college iyo iskuul kale ee private ama tacliintii kale ee si private loo bartaa inaanay ahayn wax qalaad oo aan la garanayn oo iskood isaga dareera, ee ay yihiin aqoon iyo iskuul iyo arday iyo macallin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Madaxa suuqiinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, Cali Mahdi Ismaaciil, iyo Cabdirashiid Diiriye Cigaal oo isaguna ku hadlayay afka maamulka jaamacadda Burco ayaa iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey ardaydani qalin jabinaysay, kula hambeliyeeyey dadaalkooda dheer ee ay soo galeen. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Sheekh Kamaal, Abwaan Mukhtaar, waalidiin iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay ka sinaayeen hambalyada maamulka iyo macallimiinta dugsigani iyo ardayda qalin jabinaysa, kuwaasi oo ku dhiiriyey ardaydana inay sii wadaan aqoontooda islamarkaana ay sii kobciyaan garaadkooda. Dhinaca kalena waxa ay maamulka dugsigani Future College ee magaalada Burco ay halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiinta waxbarashada iyo weliba maamulka dugsigani ay halkaas iyaguna shahaadooyinkii ku guddoonsiiyeen ardaydii dhammaysatay waxbarashadani oo iyagu dhammaa 250 arday. Ugu dambayntiina dugsiga Future College ee magaalada Burco ayaa isagu ka mid ah dugsiyada ugu ardayda badan magaalada Burco ee dhanka barashada kombyuutarka iyo weliba xirfado kale. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.